الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaana isoo diyaariya, fadhiyaa, baabuura sugooyaa, biib biib yaa. Marka gaariga intaa sugaayana meeshaana isfiifiirinooya, iscajibinooya. Ayaantaa soonka waa ku nuurtay aa isdhowya. Walaalay gacalisa qurux badnida isdhowya, ma fahanteen? Anyway, waxaa waaye daada adi naftaada quruxdeeda arkin, cid kuuma arkeysaa la dhaa, ma garateen walaalayaal? Dee waa kasoo iska sheekeynoyaa, waxaa dhahoyaa quruxdeeda iyo shacnigeyga iyo soonka sidaa ku noqda fiiriyan iyo dhowya. Teeda kale suuqa u socdaa. Meeshaan hilib ari qaali waaye, ciida hilibkana waaye. Hilib ari wobo neef dhan ma awoodiye, jeex lug lee soo qaadi karaa ahaa dhahay. Marka waa baxay. Maanta waxaa u socdaa moolka weyn, hilibkeena iyo adduunkeena iska soo gada rabnaa. Abaa Muna xaafadeeda sii maraa. Anaa hadda gaariga intaa ka raacaa, waa baxaa, Muna xaafadeeda sii tagaa. Soo marka waa kasaa wiif jug, gaarigiiyaa hadda hoos igu sugooyo. Calaatuul waaba iloobay, war in lee galay aa iloobay. Ilaaha kheer ha siiyee, daroowalkeyga waa daroowal qadka iga bixiyo markuu sheeko ii galo. Ilaahay amarkiisa waa kanaa mugo basalaa arkee, waa ku yawaalooday. Ani maxaa igu taqaaniinhe? Wallaahi hilib ari bisaa soo doonay. Kadib waxaa ku fikir moolka waa imaatay, shidaalna wuu kaa soo baxay. Walaale macaane, at least dee adeegaada bisha inta ka dhimanbo waa wax yare, iska wada xaabso. Marka haafa adiga wuuba sii dhadhamaa rabay. Ilaa amarkiisa waxaa isdhaha bal ka faa-iideyso, bashashaada iska qaado, ciidii martiya ku imaan karto, cuntaa kari kartaa, wax kastaa waane, iska adeega walaale macaane. Guri eber ee Ilaaha laga magan galay faqrinime. Dee marka adeegeyga iska soo qaatay. Teeda kale aniga dii hal shay iga maqan yahay inaa wixii kala soo aruursadan jeclaa. Horta kafeegaas ma laga soo tagaay subaxda iid. Waxaa isdhehe bokoskaas kafee macaa rabtaa gabartan. Kafeena wuu ii yaalaa, saas ee tahay ayaa waana soo qaatay. War dhan marow ma hohe, ani Fartuun habiyaa lay dhahaahe, kii war ahaay ma fadoo. Kadib wiif jug waa kanaa, anagoo socno abaamuno iyo ani iyo wiilkey Maxamed. Waa gaariga waxa ku dhex jiro Maxamed Cadda waaye. Ilaah noo barakeeye intay haysana, Ilaah si intay haysatana Allah barakeeye, aamiin yaa rabbi. Owlaada waxaa waaye waa nimcooyinka Alla subxaana watacaala aa la heli karin waa, ma fahanteen? Marka waxaa waa baca goynaya, bacda waa goobaa duqdoo hindi ana camal. Markaa duqowsaa baa waa kaa doonaa gaabintaas baa waxay tirkay anaa kuu jaraya gabriya xoog maliiday habaree Ramadaan ay aheeyaa dhahay, igu dulqaado, ani ma ahin, waa soonka ay dhameeyaa dhahay. Marka alxamdulilaah, waxaa ku dhahay kuwii maxay timaan yoomul carafa oo la kulmo oo ducadooda Ilaahay ka aqbal, Ilaaha nagama dhigo dembigeenii sanadka hore iyo dembigii sanadka soo socdaba kuwa laga cafiyay Ilaahay naga mid dhigo, kuwa soonkooda iyo salaadooda iyo ducooyinkooda la aqbalna Allah naga mid dhiga, aamiin yaa rabbi. Waxaa rajeynayaa inta soonto ka faa-iideysatay inay ajirkeeda iyo kheyrkeeda ay helaan. Inta kale oo cilado kale soomi waasoo ka faa-iideysa waayeen, ducada oo walaalaheena Soomaalida muslimiinta iyo wadaadadeena culimadeena nii duceeyeen Ilaahay hanii aqbalo. Marka waa kaasa, alxamdulilaah. Dadaan halkii maalin sagaalaadka bis soomooyo xataa Ilaahay hanii aqbal ducadiina. Walaa anaga waa iska soo wadnay, waxaa waaye sagaalka beriba waaba soomnay, maasha Allah tabaaraka Allah, gurigeena. Laakiin maanta bisaa laga soomayaa, aniga waxaa soomanahay wax badan. Marka is okee waaye, aniga soonka waaba jeclaa, Isniin iyo Khamiis xataa waa soomaa. Waxyaalaha hooyaday ka dhaxlay ayay kamid tahay inaa maxay ahaydtii salaatuleilka dukado iyo inaa maxay ahaydtii soomo Isniin iyo Khamiis. Hooyaday ka dhaxlay, iyo inaa qaxwo badan cabo hooyaday ka dhaxlay. Dhaxalka hooyaday waa inkasta inooshaa cimri dheer, cibaado suban Allah ii siiyo. Calaashaan waxa hooyaday jeceshaa camal aa ka wadaa dhaxal, fahantiin? Marka sheekada hooyaday wadee, cimri dheer iyo cibaado suban Allah ii siiyo, aamiin yaa rabbi. Laakiin walaahi mida kale aa ka dhaxlay waxaa waa Hooyaday, maasha Allah, Ilaah barakeeyo, quraan fara badan ay akhrisataa subaxda markay salaad subax dukato, Albaqra waa istaagay ka dhameynay, maasha Allah. Laakiin aabahe ani saas hadii raaci lahaa lahaas beele aaleed qaxwo cabo iyo maxay ahayd, soonkana waa ka raacay, maasha Allah. Ma aqaano foodada kalena amaa ka raacay, yaa okay, yaa okay, yaa sheegayahe. Marka waa kaasaay wanaageed iyo naxariisteeda. Waxaawaa anaga dhan waa iska raacnaye, waa isdhadhalnaye, bal Ilaahay kheyrkana hana waafajiyo, insha Allah. Waxaa waalidiinteena Ilaah noo barakay, cimri dheer oo cibaado suuban Allah noo siiyo. Inta waalidkood ka dhimatayna Allah u naxariisto, kuwii Jannatul Firdaws ku kulma Allah kamid dhiga, aamiin yaa rabbi. Qof waliba hami iyo muraad leen, Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa Allah u sahlo. Qof waliba wixii niyadiisa ku jiro ama wixii maskaxdiisa oo ku riyoonayana Allah siiyo. Marka meeshaan chicken aa umaaday, Fartuuno chicken aragti maxaa ka sugaysiine? Waa gurbinoya, waa gurbinoya, see tahay? Chickenka iska soo qaaqaadanaya, hilibkan gooniya usoo qaadanaya, beeraa soo qaadaya, lianahu hoosha ma yara, ma yara, hoosha aad iyo aad bay u fara badan tahay, ma garateen? Marka waa laiska soo aruuriyey, waa lasoo daldalayaa, war dhan marabna anaga. Maasha Allah, tabaarakallah, nimcatu rabbi aa ku jirnaa, nimco iyo naxariis Rabbi aa ku jirnaa, ma fahanteen? Alxamdulilah. Baa muno ii sheekeynaysaa meesha mun la-aanteed abaar. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban Allah isii boqoradeeda, gurigeeda iyo reerkeeda iyo biibiyaasheedana Allah u barakeeyo, kuwa ka badan oo baraka lehna Ilaahay ha siiyo boqoradeeda. Dee waa kaasaani ayada. Kadibna meeshii hilibka waa noola soo jarjaro, waa noola soo cabira, lugtii iyo waxaa soo qaadanay iyo feero iyo waxaas garabaa soo qaadanay. Bis waa kasoo tagnay adeegeenii, waa kanaa meeshaan aan isku soo aruursanay. Sabrina meeshaan warta dilos waxaas maa soo gaday ay dhowsaa beerkaa soo gaday. Sabrina beeraa rabaas ii dheheys, ii dheheys. Maanta suuqa anoo joogo maskaxdii Ilaahay kusoo rido soo qaaday beeraa u xiiseeyey. Beer beerkoo kaloo lo aa cunaa oo wadankan aboo beer lo anoo weligay cunin waa cunay. Mugo beer area maanta soo helna, iska soo qaaday kow dhaha, alxamdulilah. Kadib fridge-ka adeegi waa inaa geliyaa, dharka ma iska siibi kari, toosa u shaqeysanaya. Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Gabar dirac ugu jirtaa hoostay joogto ani dhalay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waaya familkan famil Fartuun Habiya, Allah iska barta. Meeshaan cabitaano yaryara ku jira hafaaf eh, maxaa loo dhameey waaya? Laadaataa la furaa, la cabo. Ninkan wuu oynoyaa, wuxuu la oynooyey ma aqaan. Ilintan wuu nacban yahay, ilin inay kasoo daadato adduunka wuu nacban yahay. Ilinta waa la tirtiraa maanta oo dhan, bismillah, si ilmaha in la dilo la dhaho ilin tirtir waryaa, intaa kuu jeeda tirtir la dhaca malo isku iqaaba. Walaahi hadduu ooyo iyo hadduu aamuso, qof ama horta wax ka sameeye waa mayo. Isaa ooyo, isaana aamuso, dhaqdhaq iyo mayac meeshaa ma jiro. Gurigan ilmaha aada dhashayna saa adi u korisid, saa adi u tarbiyeysid. Waa anaga cunug horta lagu kheylinaya kulligeena, anaga ma jecelno, waa nacbanaa. Ilmihii qado u wadaa Saabriin, hala yaabina bariiska ah, laakiin iyada maba soomno, way cuni kartaahe. Videogana shalay waa, maanta maahin oo sagaalaadka la soomaya maanta maahin, laakiin ilmihii u wada qadada. Marka ilmaha ma u qadeyni, qadi iska siinaysa. Markaasay soo kaceen galab camalay soo kaceen ba ilmihii yaa, maasha Allah, jadwalkiyaa ka qaldanba ilmiheyga, waayo subaxdina 4 saacaa noola soo kacaa, duhurkii waa la seexanaa, kadibna waxaa lasoo kacayaa. Hilib ari waa kaasa sidiisa ku xariir, waayo hadhow markaa soo wada bixiya hal mar le halaas dhan dabkale la wada saari rabaa maalinta ciida, insha Allah. Beerkan waa kaasaaba aa sii wado, waa ujeediin, asana waa xariis. Waxda ciida beerkan la karinayaa iyo rooti iyo canjeero iyo maraq. Videogaas baa niisoo sameeyaa, iisoo sheega anagoo hilib iyo maraq cuneyno oo salaada ciida kasoo laabanay. Yaa bismillahi raxmaan. Gurigeena hadduu dhaqan yahay, family la aan noqonay, waa badan nahanay, maasha Allah. Ilaahay hana barakeeyo, hana badiyo. Waxaa waaye qof walibana wuxuu haysta Ilaahay ha siiyo, intaa haysana Ilaahay ka badan oo barako leh oo kheyr qabtana Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Dee chickenka aniga waxaa ku shubaa cusbo. Waa chickenka ani saan kuma xareeyo. Chickenka waxaa sameeyaa cusbaa ku bilbilaa. Waxaa ii yaala laba qal, qal cad iyo qal kale waa isku daraa, iyo biyo aa isku daraayaa. Digsiga hadda hoos ka dhiga horta, qalkiya ku wareejinooyaa ujeedimaho iyo liin dhanaanta biyaheedana way ii taalaa. Waa dhaqaa, waa rugaa, fiiriya, gacmaha u sigsanaya, kal ilaaba rugaa, waa dhaqaa. Kadibna waxaa waaye hadhow chickenka markaa u baahatid Maxay Allah mustacaame, waa soo bixine, sidiisa le ku karsane. Dhaqitaanka marabo makaa shiiraayo, nadiif waaya. Waxaa cadaata iyo jeermiskaas iyo wasaqdaas iyo balaayadaas dharar dhararkaa laga dhaq chickenka dhan. Marka waxaabaa in lagu dadaalo waa meeshan bocor gaduudka geeska arkoosiina. Bocor gaduudka subaxda canjeeraa loo cunaa. Anaga Soomaali weli dhaqankeed deesanaa, bocor cadda iyo bocor gaduud iyo barandho iyo karooto iyo jab hilib in lasu kariyo aa subaxda ilmaha quraac loo siiyaa. Anna waa cunaa Saabriin, laakiin dalac bilaash, wixii bocor iyo balac balac iyo mataqaano iyo dhanaan, dalac bilaash, hilib la shiilay, beer la shiilay, baqbaq ee jeceshaa anaga. Laakiin ani ilmaheyga, oh my God, wax jilacsan baa raadinaa. Dhanaankas marmara iska jeclaa, laakiin ma ahin markasto. Gaas oo waaliyaa qabaa, mafahantiin, oo dhaxal ee isna. Maanta hooyadayaa saaranahay, maleega celceliyo, maleega reebo bisinka iyo burdige oo macaane. Cimri dheer, cibaado subaalaa ku siiyo. Anyway, liindhanaantiyaa caag ku shubay. Bacdeen caagaas kalena waxaa ku shubanaya yaanyada, yaanyo qurux badan oo waaweyn oo kaala aragoo ishcalaa yaanya laaya soo qaatay. Anyway, yaa warniigu daalina, hababaa ku siiya, ayadana barteedii baa ku celishay. Maasha Allah, tabaarakallah. Shan xaba yaanyo kaloo banaanka taaloo bac ku jirtaa jirto oo jileece. Weligaa adeega saan u kala baro: tan cusub hoosaa la marsadaa, tan hore kuu taalna koraa lasoo saaraa. Waayo tan hore kugu taala way sii gaduudato, waa isticmaalay. Tan hadda aa keenayne gaduud dhanmaba ku jirtaba. Waxaa waayaba hadda gaduud gaduud soo noqonaysaa, sida yaanya hadda dhalatay camal oo soo bislaahoosa camal le u eg tahaybo. Marka waa kaasaahe, warmaa galey noqonayahe. Meeshaneeti tuuna haddana la xaree rabaa, wixii dhanaa lakala xaran yahay, meel lagu shubay. Tuun cusub aa soo gadaa raadinaya, tuuntaas horey u taalay idana fiiriya. Tuunta cusub aa soo gadaa, hoos dhigaa. Tuunta hore u taalay waxaa sameynayaa, kor soo marinaya. Marka lagu dhaha adeega kala dabar, saas waa adeega inaad kala dabartid, aada iyo aad wax u fiican waa, fahanteen? Anyway, war galey ma noqonaa, warna maniigu daali kariye walaalayaalo. Waa kaasaa adeegii alaabtii kala xaxareeyay. Maasha Allah, tabaarakallah. Bacyaasha qashin ku daray, gafuurkey gafuuras dhalooyaa. Maasha Allah, nimco iyo baraka iyo nasteexo Rabbi iga muuqata, Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaa ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah, inta dhimatayna Allah u naxariiso. Shalay isteel xooshiina way dhimatay. Ilaahay Rabbi raxmaan oo marti la jecel Ilaaha ka dhigo, kutubkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Wallaahi bilaa talaa, shalay xilligaa aan saa umaada adeega aa xirxiraya Saabriin ii sheegtay, waa aamini waaye. Markaa galgalo dadka qaarkooda aa arkayna waa aaminay. Ilaah u naxariisto. Walaa shalay hadaa nooshaa, maanta ma noolid. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo, qulubteena Ilaahay diinta ha ku xasilo. Maarkin oo shar iyo shaydaan iyo balaayan Ilaah naga qabto. Waxaa waaye ayadana kastaas yar Ilaahay dembi dhaafna Allah ugu dhiga, xanuunka yar qabtay, marti la jecelyaana Ilaaha ka dhigo, kutubkeedana gacanta midig Allah ka sii, siraadka iyo su-aalaha iyona Ilaahay ha u fududeeyo qabriga. Aamiin yaa Rabbi. Waxaa waxa loo ordaa, loo shaqeysanayo waa janno. Anaga adduunya isiinay, laakiin ogow saacadaada saacad ma lagu daraayo. Walaahi bilaahi, waxaa waaye anaga dunida inaa isiina waxaa ku cadeynayso biri iyo biri dambe wixii qaban lahaynaa ka sheekeynoonaa. Saacadahaasba inaa noolaanaysa kuu ballan qaadaybo. Walaahi bilaa, cid noo ballan qaada malaha. Ilaahay cimrigeena hanoo dheerooyo, kuwo cibaado suuban cimrigooda ku samaystana Allah naga mid dhigo. Waa duceeye, ducadana Allah aqbalo, samadana Allah noo geeye. Aamiin yaa Rabbi. Waa kaasaan yaayadii xariiliintii, tuuntii, barbarooniyaashii koraa gashtay. Ee qeybtana ansalaato iyo karood iyo waxaasaa geligeliyey, qeybta kalena bocor gaduud iyo qajaar iyo waxaasa iskaga yaalo. Waayo adeega iyo guriga iyo jadwalka waxaa u saxaayay haddii ciid ay noqoto banaanka ma baxaay, ma fahanteen? Marka waa kaasa ciidana cilaa inaan saaranayna muu eko, laakiin dhib ma lahan. Anyway, horta ani maba iga heeseelaan, Sabriina waa fiirinayna insha Allah. Haddii aa soo saaranana waa niila soo shirgareyneynaa. Marka waxaan dhahayaa ciid wanaagsan kulligiina. Dabcan beri Soomaaliya waa laga ciidayaa, laakiin anaga muu maleyneyno. Videogeena intaanu ku egyahay. Haddii ay ciid Soomaali berinii noqoto, ciid wanaagsanaan dhahaa dhammaantiina muslimiinta meel walba dunida kala joogto. Kula caam wa antum bikhayr. Babaay, fi amaanillaah.